Allahu akbar. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ceebiyey Mahad Salaad, dhabar jebinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha ka socda magaalada Cadale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ceebeeyey Mahad Salaad, bannaankana keenay halka uu kasoo bilowday shirqoolkii lagu khaarijiyey Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Dhabarjebinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadaan oo uu la wadaagay sirdoonka waddanka Turkiga ee hadda gacanta ku haya liiska baaritaanka taliya Farxaan Qaroole. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalkan qaybta faallada nagala wadaaga aragtidiina waa hagaag aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bannaanka keenay fadeexad ceeb iyo yaxyax ku ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Mahad Salaad uu yahay dhagarqabo weyn oo dhibaateeyey shacab Soomaaliyeed, dhiigoodiina dhulka ku qubay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa fadeexadda Mahad Salaad ee khaarijinta kiiska taliya Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu la wadaagay sirdoonka dowladda Turkiga oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, iyaga oo baaritaano kala duwan ku sameynaya sida u dhacay kiiska Allah u naxariistay Farxaan, oo la aaminsan yahay in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa iyagoo uga lug lahaayeen dhibaatada ugu weyn ee gaartay Allah u naxariistay taliya Farxaanna ay ka dambeeyeen. Mas-uuliyadda dhibaatada loo geystay taliya Farxaan Qaroole waxaa dusha saaranaya Mahad Maxamed Salaad. Cadeymo waaweyn ayaanu ku haynaa, waana soo bandhigaynaa haddii diyaar loo noqdo in la raadiyo, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si toos uga warbixinayay dhagartii Mahad Salaad ee khaarijinta Allahoo naxariistee taliya Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Arrintaasi oo noqotay mid markaasi saameyn ballaaran oo ku yeelata shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furinta dagaalka ayaa wuxuu baaq u diray ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay inay digtooni muujiyaan islamarkaana 100% aysan Mahad Salaad isku aaminin, isagoo sheegay inuu yahay dhagarqabo weyn oo ururka Al-Shabaab u basaasa xogaha saraakiisha ciidanka ee la khaarijinayana uu isagu bannaanka keeyo, isagoo sheegay in arrintaas ay u baahan tahay si deg dega baaritaan adag loogu sameeyo. Mahad Salaad ayaa hadda magaalada Cadale u jooga siduu u fulin lahaa qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay oo ah inuu u guuro madaxweynuhu magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa markaasi la baahiyey xog muhiima oo muujinaysa qorshaha Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan guuritaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Balcad. Sida dhowaan la arki doono, intaas oo idil waxaa loo sameynayey ma ahayn gurmad Hiiraan loo diro ee waa badqabka madaxweynaha oo Cadale u tegaya markaasi qorshe ka baxsan howlgalka lagula jiro, kaasi oo ah in madaxweynuhu dhowaan dowladda urari doono kuna shaqeyn doono degmada Cadale oo maalmaha soo socda laga bilaabayo garoon diyaaradeed oo rayid iyo militari u kala qaybsan iyo madaxtooye labaad oo madaxweynuhu shaqo ku bilaabi doono. Maadaama mashruucani yahay mid ka baxsan dagaalkii Shabaab, laba arrimood ayuu ku qotomaa: xaalad amniga madaxweynaha uu soo noqnoqotay iyo xogo la helay, taasi oo ugu dambeyn gaartay heer agaasiyaha madaxtooyada loo magacaabay la hubsaday inuu ahaa sargaal sare oo Shabaab iyo in madaxweynaha oo nasiino ku filan inuu helo dhaqaatiirtiisu ay kula taliyeen. Qandaraaska dhismaha garoonka iyo madaxtooyada Cadale oo sababtay tartan adag oo u dhexeeya ganacsato iyo xildhibaano macaash doon ah oo qaarkood tuuto militari xirteen si ay isku muujiyaan, walow fursad ahaan ay ka roontahay shirkad Docal oo ay shirko ku yihiin qaar ka mid a.
Saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow ayaa leeyahay marka laga hadlayo arrinta la xiriirta in markaas ururka Al-Shabaab ay wajahayaan dagaal lagala hortegayo. Sheegareeya xogahan qaybta fadlan weli wadaag aragtiyadiina tan iyo kulantada mar nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.